Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiid rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii fii awsaafi aliimaani alkaamil, iimaanka dhammayska tiran sifooyinkiisi iyo tilmaamihiisii. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey saxaabiga Abu Hureyre la yidhaha Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna, ama waa dhowr iyo 60. Raawiga ayaa shakiyey oo nebigu ma waxa uu yidhi bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70, mise wuxuu yidhi bidcun wa situuna, dhowr iyo 60 miyuu yidhi? Shaku raawi baa la yidhaahdaa. Inkastoo riwaayo bidcun wa sabcuuna odhanaysa dhowr iyo 70 oon shaki ku jirin oo taa awdaa aan lahayni ay jirto, laakiin tan iminka inoo taallaa waxa weeye shakiga raawiga ayaa ku jira oo iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 shucbatan laamood. Markaas 3 ilaa 10 inta udhaxaysaana bidci la yidhaahdaa, ama waa 3 ilaa 9, culimada qaarna waa 7 bay yidhaahdeen. Fa afdaluhaa, haddaba laamaha dhowr iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waxa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, qowlka laa ilaaha ila allah ayaa ugu fadli badan oo ugu mudan. Oo weliba dee Maxamedun rasuulullahina waa la socotaa. Marka adiga gorale laa ilaha illa la keligeed maahae, Maxamedun rasuulullahina waa la socotaa. Maxaa yeelay dee waa asalkii diinta, waa halkii diinta lagu soo gelayay. Acmaal la aqbalayaana ma jirto ilaa dee inaad ayada ku dhaqaaqdo mooyaane, oo uu qofku ku dhawaaqa mooyee, dee camal kale oo laga aqbalayaa ma jiro. Waa asaaskii iyo asalkii iyo furihii diinta. Sidaasay markaa laamaha iimaanku leeyahay ay ugu fadli badnaatay. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeyana waa imaadatu ladaa can ariiq, waa waddada oo laga weeciyo wixii dhibahoo waddada laga weeciyo. Wa adnaahaa, ka ugu hooseeyaana ee khisladahaas iyo xaaladahaas iimaanku uu leeyahay ugu hooseysa iyo laamihiisana waa imaadatu ladaa, wixii dadka dhibayey oo laga weeciyo cani dariiqi, waddadaas ay marayaan. Oo wixii dhibaya dadka ama dhagax ha ahaato, ama geed iyo laan ha ahaato, ama qashin iyo wax kale ha ahaatee, in laga weeciyaana oo dariiqii markaa miday laga dhiga dadku si nabadgelyo ay ku maraana waa shucbo iyo qeyb iimaanka ka mida. Markaa iimaan xumay noqonaysaa dee in dariiqa wixii dhibayey qofku isagu markaas la yimaado oo uu dadka wixii dhibaya ama ay dhibsanayaan ama ay qurmaysanayaan waddada la keeno. Walxayaau, xishoodkuna shucbatu min aliimaan, waa shucbo iyo laan iyo gabal iimaanka ka mida. Labadan xadiid nuskhada hore ee Daarulfikri iyo Daarulkutub alcilmiya way israaciyaanoo marka dambuba rawaahu alkhamsa ay odhanayaan, laakiin daartan Daar Ibnu Kathiir mar hadday cidi wada warisay way kala saareen oo tan hore waxa dhahan rawaahu alkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim. Lafdigan meesha yaalla Imaam Muslim baa leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i, shantaa ayaa wariyey. Can Tamiim Addaariyi, saxaabiga Tamiim Addaari la yidhaah waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: addiinu diintu annasiixatu, nasiixa iyo daacadnimo weeye. Qulnaa waxaan idhi: liman, waa ayaa cidda daacad loo noqonayaa?
Qaala wuxu uhi lilaahi, Ilaahay oo daacad loo noqdo weeye, walikitaabihi iyo kitaabkiisa, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, walia'immati lmuslimiina iyo muslimiinta madaxdooda, iyo wa caamatihim minjahoodaba, madaxdooda iyo minjahoodaba. Kana rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay: Bukhaari, Muslim, lafdigana Muslim baale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Nushadaa hore laakiin labada xadiid intay israacisay ayuunbay halka rawaahum alkhamsa ay tiro, labada xadiid cid baa wada warisay. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay addiinu annasiixa, diintuba waxay ku wareegaysaa waa nasiixa, nasiixo khayr miirid, khayr la doonid. Waxaase ugu wanaagsan in la yidhaahdo addiinu, diintu waxay ku wareegaysaa sida markaa dee alxaju carafa, hadiyo gooralo shayga waxa ugu mudan ayaa inuu shayba yahay laga soo qaado. Marka imika xajku waa carafo, macnaha rugniga ugu mudani waa carafo weeye. Tanna waxa weeye addiinu, diintu annasiixatu, diintuba waa nasiixo, macnaha waxay ku wareegaysaa waa nasiixo. Nasiixana waxaynu nidhi waa daacadnimo. Qulnaa waxaan liman ayay naseexo u tahay ee daacad loo noqonayaa? Qaala wuxu uhi lilaahi, Ilaahay oo daacad loo noqdo oo la rumeeyo, yacnii kelinimadiisa la rumeeyo, jiriddiisa la rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, inuu keligii markaa isagu cibaado mutay, rububiyadiisa horta jiritaankiisa iyo rububiyadiisa la rumeeyo, isagu inuu ka kownkan oo dhan maamula, isagu abuuray, isaguna isagu maamulayuu yahay. Uluuhiyadiisa la rumeeyo oo isagu inuu markaa ka keligii cibaado mutay uu yahay la rumeeyo weeye. Lagu sifeeyo sifooyinka wanaagsan oo dhan, nuqsaan oo dhan laga dheereeyo. Walikitaabihi iyo kitaabkiisa Qur'aanka oo iyadana daacad loo noqdo oo isagana la rumeeyo oo la fahmo oo lagu dhaqmo oo la akhristo oo la weyneeyo. Walirasuulihi iyo rasuulkiisa Muxameda oo isagana daacad loo noqdo weeye. Taasina waxa weeye in markaas la rumeeyo oo la raaco oo la jeclaado oo sunnihiisa wax walba laga hormariyo. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda oo ayagana daacad loo noqdo oo la ixtiraamo oo lagu adeeco wixii markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya ee aan macsiyo ahayn, ayagana in lagu adeeco loogu hoggaansamo. Ilayn waxaa ku jira wanaaggii adduunyada ayaa ku jira iyo hagaagga arrimihii adduunyada ee Ilahayna wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul, kuwa liya nabi rumeeyow Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, wa ulul amri minkum, kuwa madaxda idiinana adeeca, oo markaa lagu tilmaamo dadka culimadii xaqa sheegaya iyo dadka madaxda ah ee xaqa fulinaya, kuwaana yacni noo noqdo daacad oo saa loogu hoggaansamo. Wa caamatihim iyo caamadooda oo looga jeeda intaan madaxda ahayn. Marka a'imana waxay leeyahay madaxdii, caamana waxay leeyahay minjihii. Minjaha iyo madaxda markaas waa in daacad loo noqdo, oo minjaha iyo shacabkana maxaa daacad loogu noqonaya? Dee waxa markaa xaqaa loo sheegaya, wanaaggaa la faraya, waxaa loo tilmaamayaa wixii markaa adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay ku liibaanayeen. Can ilcabaas ibnu Cabdilmuddalib waxaa laga wariyey, saxaabiga Cabaas ibnu Cabdilmuddalib radia allahu canhu, annahu samica rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqloo yaquulu leh: daaqa waxa dhadhamiyey dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, ka rabbi, rabbinimo uga raalli noqday, wabilislaami, islaamnimada diinan, diin ahaan uga raalli noqday, wa bimuxamadin, nebi Muxamedna rasuulan, rasuulnimo uga raalli noqday. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu, lafdigana Muslim ale, watirmidiyu, imaamu Tirmidi ayaa isaguna warinaya. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay waxa iimaanka dhadhamiyey, ila hore inuu soo maray iimaanku inuu dhadhan leeyahay, iimaanku inuu macaan leeyahay, qofka Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday ee isagu markaa dee ka isagu kownkan abuuray ee markaa isagu iskale ee maamulaya ee isagu markaa arsaaqaya khalqigiisa, Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday. Wabilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan diinta xaqaa inay tahay ee ku dhaqmay ee raacay. Wa bimuxamedin rasuulan sala allahu calay wasalam, nebi Maxamedna rasuulnimo uga raalli noqday Ee isagana raacay ee rumeeyey ee jeclaaday. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Abi Umaama can rasuuli llahi sala allah alay slam annahu qaala, wuxuu yidhi: man axabba lilaahi, Ilaahay dartii ka u jeclaada, wa abgada lilaahi, Ilaahay dartii yacni wuxu naca, wa acطaa lilaahi, Ilaahay dartii wuxu siiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartii u diida, faqad istakmala aliimaana, iimaankii wuu dhammaystirtay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Markaa sheekhu isagu xagga hoose bisanadin saalixin ayuu yidhi. Wa rawaahu Diyaa Almaqdasi ayaa isaguna wariyey. Sheekh Albanina wuxuu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu Ilaahay dartii u jeclaado oo wuxuu jeclaanaya Ilaahay dartii, waxaa Ilaahay baa jecel, qofkaasi Ilaahay xaggiisa ayuu ku wanaagsan yahay. Wuxuu nacayana Ilaahay dartii u naca, macsiyada iyo xumaanta iyo ciddi xumaanfalowa naca. Cidduu wax siinaya Ilaahay dartii u siiya, cidduu wuxuu Ilaahay dartii ugu diidaa, waxa weeye qofkaasi iimaankii wuu dhammaystirtay oo markaa halkii ugu dambaysay ayuu marayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxu uhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxa ugu dhammaystiran iimaanan, xagga iimaan ahaan, axsanuhum, ka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda iyo dabeecadda. Wa khiyaarukum, kuwa idinku fiicanna, khiyaarukum waa kuwiina ugu fiican, linisaa'ihim, dumarkooda, khuluqan, xagga akhlaaqda. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi, walafdu laa, lafdigeena Tirmidi baa leh. Wa qaala xasanun saxiix, wa xasanun saxiix, wawaafaqahu Albaniyu, Sheekh Albanina wuu waafaqay xadiidku inuu saxiix yahay. Xadiidkan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay mu'miniinta qofka ugu iimaan dhammayska tirani ee iimaankiisu uu buuxaa waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan ee markaa wejiga furan ee dadka dhibtiisa ka haysta, wixii waxtar uu u geysan karana u geysta. Weji furnaan, dhibtiisuu ka haysta, wixii uu tari karana tara, afgiisa iyo adinkiisabana ka adkaada, kaas ayaa mu'miniinta ugu iimaan dhammaystiran. Haddana gaar arrin kale oo qofka akhlaaqdiisu ay ku muuqanaysuu sii sheegayoo wuxuu yidhi: wa khiyaarukum, kuwa idinku fiicanna, khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwa dumarkooda ugu fiican. Macnaha qof kuwa idinku wanaagsana waa kuwa dumarkooda, hadday dee dumarku xaaskii yihiin ay ugu mudan tahay, hooyadii, hablihii, walaalihii, dumarka iyo ehelkiina xaaskiisa ugu horeysa kuwa ugu fiican, siiba xaaska oo dee qofka markaa huga isu tihiina, kiina ugu fiican ayaa idinku fiican. Hore waxaanu idhi sida aynu isu naqaano ee aynu suuqa u wada joogno iyo sidaynu qoryaheenna ku nahay waa laba kala gaara. Arrintaa awgeed baa nebiguna sala alla alay slam saa u leeyahay. Qof aad u taqaana inuu dadka ugu wanaagsan yahay ayaa xagga gurigiisa iyo reerkiisa ka ugu xuna. Qof xun oo dhib badan markuu joogo dadka dhex joogo ayaa markuu guriga joogana wanaagsan. Waxaanay ku soo baxaysaa waayo hadiyo goraale markan dee suuqan iyo dhulkan la wada joogo, waxa weeye qofku dabeecad markaa ammaanaa buu iska samaysanaya, weji furnaan iyo wanaag iyabuu markaa samaynaya, leanno intaa kulantaan ama wax idin dhex maraan waa wax yar. Laakiin qofkan wanaaggiisa iyo xumaantiisa waxa ogaan kara uun qofkay hu isu noqdeen ee ay habeen iyo maalinba guriga wada joogaan, qofkaasunbaa ogaan karaa. Sidaa daraaddeed baa Nabi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu leeyahay kuwa idinku fiicanna waa kuwa dumarkooda ugu fiican akhlaaq ahaan. Taana waxaan ku ogaaday in sida aynu suuqa isu naqaano aynaan ku ahayn guryaha markaynu tagno. Muddada dheer dee laga soo bilaabay ilaa 89-kii ilaa yowmana haadaa, dee wuxuun baan xukumayey oo qoysas iyo dad hayuun baan ku dhex jiray. Dad laga yaabo aan ogahay yacni salaada subax inay 4ta ama 3da halkan yimaadaan, rag halkan yimaada ayaa haddana siday guryahooda ku yihiin aada yaabaysaa.
Nin aada u dhaqan wanaagsan oo yacni akhlaaq wanaagsan markuu joogo ayaa habeen isagoo xaaskayska hayaan bay guriga aan ugu tego ii yeedheen. Dhibta ay ka sheeganaysa iyo kulaylka ay ka sheeganaysa ruuxaa dumar malayn maysid. Waxaan ku uhi niyo adigan markaad suuqa nala joogto wanaagsane, markaad gurigaaga tagtid maxaa ku basbaaseeya? Waxaan basbaaska ku marinayaa waa maxay? Nin kale oo afarta habeennimo ama saddexda habeennimo masaajidda taga ayaa ruux dumarabaa guriga igu timi. Ruuxaa dumari nabarro badan baa ka muuqanaya. Waxay tihi ninkii baa ii geystay. Markaa waxaan odhan karayay baan idhi. Xaaskaa waxay igu tihi miyaad garanaysay gabadha? Masaan maya. Marsay tihi waa hebel xaaskiisii, hebelkaas saddexda aroornimo salaada subax tagaa. Marka waa ta nebigu sala allahu calay wasalam uu sheegaya halka qofka laga ogaan karaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa waa qoyskiisa siduu ku yahay, laakiin sidaynu suuqa ku nahay maaha. Shaksiyad aada u xun oo markaa dadka markaa suuqa markay joogto aada u akhlaaq xumaana waxaan joogay markii markaas uu geeriyooday, yacni ruuxii dumar ahayd uu qabay wanaagga ay ka sheeganaysay ayaan aada ula yaabay. Waxaana runtii markhaati u noqotay ninkii noocaas ahaayee inuu Ilaahay xaramkiisa ku dhintay oo ay dhowr milyan oo qof ku tukadeen. Har markuu suuqan iyo dadkan joogana dadka aada u dhaqanka xun buu ahaayee aada u kulule dadka u aflagaadeeyuha, laakiin qoyskiisa siday uga mahad sheegteen maad malaynayna. Taasi waxay keentay markaa wanaaggiisa inuu yacni ku dhinto xaramka Ilaahay oo 3 milyan ku tukadaan. Marka wax masqaraa maaha. Wa canhu raawigaha hore Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu inuu iskaga tago maa laa yacniihi, waxaan waxba u faa'iideynaynin, waxaan wax u faa'iideynaya faa'iida ugu jirin inuu iskaga tagaa islaamnimadiisa wanaaggeeda ay ka mid tahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey fi suhdi, wallafdu lahu, lafdigaana Tirmidi baa leh, wabnu Maaja baa isaguna wariyey. Qaala Alalbaaniyu wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa saxiix bisanadin xasanin buu yidhi markaa Sheekh Muuse Cali nafsi, laakiin Albani wuxu uhi saxiixun, waa saxiix. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu wuxuu yahay inuu iskaga tago wixii aan markaa faa'iida ugu jirin, aakhiriyo adduuntoona waxaanu ka faa'iidaynin. Waxa uu isku mashquulinayo ka shaqaynaya waa inay noqdaan wuxuu ama adduunyadiisa wax ka faa'iidayo ama aakhiradiisa uu wax ka faa'iidayo, laakiin waxaan aakhiriyo adduuntoona waxba kuu faa'iideynaynin ku mashquulkeeda iyo ka shaqaynteedu yacni waa islaam xumo, waa islaamnimadaadii oo xun, islaamnimadaadii oon hagaagsanayn weeye. Bal imika qaad iyo sigaar iyo mafrashye in la fadhiiso oo laga sheekeeyo, aakhiriya adduun maxaad ka faa'iidaysaa? Wakhtigaaga inuu ku lumo ood cibaadadii ku seegta mooyaane. Giddi maanta inaad kubad ku soo jeedo daawato oo aad halkaa ku indhamadoobato, tiimamka Yurub ka ciyaara aad qaybto tababarahooda iyo ka 10-ka uga ciyaariyo ka 5-ta uga ciyaariyo fulaan iyo fulaan, ood giddi caawa daawato niman gaalo ah oo surwaallo gaagaaban leh, gaalo u badanoo surwaallo gaagaaban loo harag yaroo la neefeeyey giddi caawa eryanaya oo 2 bilood dhex gelinaya oo kala celcelinaya. Bal markaad xaggaa ka eegto akhriya adduun maxay ku faa'iideynaysaa? Bal suuqyadeenna mar waxay ka sheekaynayaan, waxay waan idinka badinay, xalay annaga idinka badinay, kana idinka badiyay, waxaasay ka sheekaynayaan giddi habeen ugu soo jeedaan. Wax alliyaaliya waxay ka faa'iidayaanna ma jirto aan ahayn indhamadoobaad. Markaa qofku muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a waxaan adduun iyo aakhiratuna waxba u taraynin inuu iska daayo. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi idaa ra'aytum arajula, markaa aragtaan ninka yatacaahadu lmasjida, masaajidka isagoo ku dadaalaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga marakaca. Fa ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay waxa uu odhanayaa, inamaa yacmuru waxa camiraya un masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, man aamana billaahi, Ilaahay ka rumeeye, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, wa aqaama salaata, salaada ogay, waata zakaata, zakadana bixiyey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa qaala xasanun gariib, xadiidku waa xasan oo gariiba. Wa qaala Alalbaaniyu wuxuu uhi daciifun, Sheekh Albaani waa daciif buu yihi.
Markaa bisanadin xasanin buu yidhi Mansuur Cali Naasir, laakiin Sheekh Albani wuxuu uhi daciifun, xadiidkii waa daciif. Xadiidkan waxau nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: idaa ra'aytum arajula yatacaahadu almasjida, haddaa aragtaan qof masaajida ku dadaalaya. Waxay culimmadu ku fasireen yakhdumuhu wa yucamiruhu, qof masaajidkii u adeegaya oo ka shaqaynaya oo camiraya oo shaqo taa ka dhiganaya waa la yidhi. Ila tacaahudku waa ku dadaalinta iyo ilaalintee. Culimada qaarna waxay leeyihiin ma yatacaahadu macnaa waa ku noqnoqonaya si ugu soo tukado oo jamaacadii ugu soo tukado, qur-aan ugu soo akhriso oo ictikaafo. Qofka ku soo noqnoqonaya markasta cahdigiisa iyo wakhtigiisa masaajidka ku cusboonaysiinaya ayaa looga jeedaa. Dee riwaayo kalena waa kay ahayd idaa ra'aytum arajula yactaadu lmasaajida, ka caado dhiganaya markaa aragtaan. Xadiidkii kale saxiixaana toddobada loo hadhaynayo maalinta qiyaamaha hadhgiisa waxaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, nin qalbigiisa masaajida lagu xidhayo, masaajida ku xidhan, iimaan uga marakaca baa nebigu leeyahay sala allahu calay wasalam. Waxaanu markaa usoo qaatay aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyay inamaa yacmuru masaajid allahi, Ilaahay masaajidiisa waxa camira oo shaqadiisa iyo hagaajintiisa iyo dhismihiisa iyo kutukashadiisa waa cimaara xisiya iyo cimaara macnawiya eh. Waxa camira uun man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeye, walyawmi alaakhir, maalinta aakhira, waa qaamo salaa oogay, waata zakaana bixiye. Yaziidu aliimaanu wayanqusu walaa taduruhu lwaswasa, iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa, walaa taduruhu lwaswasa, waswaaskuna waxba ma yeelo. Qaala allahu jala sha'nuhu wuxuu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwa idaa dukira allahu, Ilaahay marka la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay cabsato, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u kordhiso, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakkaluuna, tala saaranaya. Sheekhu halkan ciwaankan wuxuu leeyahay iimaanku waa ziyaada waana nuqsaamaa, waana sida markaa dee ahlu sunnuhu ay markaa ay ku tageen inuu iimaanku yahay qowl iyo ficil iyo ictiqaad, yacni qowl carabka lagaga dhawaaqo iyo ictiqaad iyo rumayn qalbiga laga rumeeyo iyo camal jawaarixda iyo xubnaha laga qabto, yasiidu wayanqus, oo ku siyaadaya daacada iyo wanaagga, macsiyada iyo xumaantana ku nuqsaamaya inuu yahay ayay ku tegeen. Waxaanu soo qaatay, uu daliil u soo qaatay aayadda fii suurati Alanfaal, Ilaahay leeyahay mu'miniintu waxa weeyaanu kuwa Ilaahay markaa la xuso, Ilaahay la soo qaado, qulubtooda ay cabsanaysa ee ka haybadaysanaya wey. Aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyana iimaan ay u kordhinayso, rabbigoodna tala saaranaya. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxu uhi man ra'aa ka arka minkum xaaluu idinka mid yahay munkaran, shay xun oo shareecadu ay diiday oo ay xaaraantinimaysay oo munkarnimadiisa iyo xumaantiisa laysku waafaqsan yahay, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Shayga munkarka ah ee xumaanta ah ee uu arkay ee la samaynayo gacantiisa ha ku dooriyo. Waa hadduu awoodu leeyahay, wax dhibina aanay ka soo gaadhaynin. Siiba martabadaa waxale dee dadka madaxda ah ee suldada iyo awoodda leh, ama dee qoyskaaga iyo gurigaaga wixii lagu samaynayaad adigu awood u leedahay inaad markaa wixii macsiyo iyo xumaan gurigaaga la sooga, haddii badeecad la soo geliya, haddii qurub kale la soo digada ka dhigto. Fa in lam yastadic, haddaanu karin oo munkarkaa inuu gacantiisa ku dooriyo hadduu kari waana, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo oo waxani ma bannaana, shaygani waa xaaraan, iska daaya ha yidhaahdo, aliya rasuulkiisu cadho gelinaya saa ha yidhaahdo. Fain lam yastadic, haddaanu karinna, fa biqalbihi, qalbiga un ha ka naco inuu shaygaasi munkar yahay, inaanu markaa ka raalli ahayn, awood hadduu u yeelan lahaa inuu doorin lahaa, yacni waa inuu markaa dee nafdiisa u sheegaa, ila Ilaahay baa oge. Wadaalika kaasina adcafu liimaani, iimaanka markaa ka ugu daciifsan weeye. Marka waxay leeyihiin wa calaa taqdiiri mudaaf oo Adcafu ahli liimaani, qofkaas sidaasee dee qalbiga uun ka nacaya waxa weeye ahlu iimaanka ka ugu daciifsan weeye. Ile nabiga sal sl ayaa inoo sheegay almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila llahi min almu'min adaciif, inuu mu'min qawiya mu'min daciifi jiro. Marka ahluliimaanka waa ka ugu daciifsan xagga iimaan ahaan. Ama waxaa la yidhi wadalika adcafu acmaali aliimaani, acmaashii iimaanka, ile acmaashu iimaankay ka mid tahaye, waa kii ugu daciifsanaa acmaashii la xidhiidhay munkarka iyo xumaanta doorinteeda, waa halkii ugu daciifsanayd ee ugu hooseysay. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay ila albukhaariya mooyaane. Muslim ayaa wariyey lafdigana, Muslim baana Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Munkarkaana waa inaan munkar kale iyo xumaan kale aanay ka dhalanaynin. Haddiise munkarka markaad is idhaahdo doori, dee ay munkar kale ka dhalanayo amaba xumaan kale markaa ay kasii dhalanayso ama wixii uu sii faafayo ama dagaal iyo dhibaato kale ka imanayso, dee waa inaad iska daysaa. Leanno dee waa kii Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa markii tataarkii markaa khamriga cabayey layidhi maxaad ugu diidi weyday, uhi iska daaya, tanaa sahlana. Hadday khamrigan joojiyaan dil bay samaynayaan oo kufsi bay soo dhac bay samaynayaan, markaa sidana iminka yihiin ayay ku sahlan yihiine iska daaya. Marka waa inaan munkar markaa doonaysa munkar ka weyne iyo dhibaato ka weyne aanay ka imanaynin. Daraska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.